Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa barnaamij gaar aan ku eegi doono fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo usoo jawaabay fanaanka Maxamed BK hadalkii kasoo yeeray haween horaaday ee showga uu ku qabsanaya magaalada London. Fanaanka Xuseen Shire ayaa shacabka degan magaalada London, gaar ahaan dalka Ingiriiska, ugu baaqay in ay dacwad ka gudbiyaan fanaanka Maxamed BK oo gaf weyn ah u geystay, oo ahaa gafkaasi haddii Soomaaliya ay aqoonsto Somaliland qarax iyo dhibaato way ay ka bixi doonaan, haddii ay aqoonsan waayeen ama ictiraafka ay siin waayeen Somaliland qarax iyo dhibaato way ay ku jurayaan. Hadalkaas ayaa noqday hadal bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo saameyn weyn ah ku yeeshay. Waxaa kale oo kasoo jawaabay hadalka kasoo yeeray Maxamed BK ee nabadoonka beesha Isaaq, wuxuuna ku baaqay in Maxamed BK heesihiisa dib dambe ah in loo dhegeysanin. Wuxuu ceebay, ayuu yiri, jiritaanka Somaliland iyo beelweynta Isaaq. Fadlan waxaa si sharaf leh idinka codsanayna channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Horsocod Media. Muuqaalkana aad like saartaan, waadna ku mahadsantihiin sidaad mar walba noogu taxantihiin. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel ayaa u soo jawaabay fanaanka Maxamed BK hadalkii ka soo yeeray. Fanaanka Xuseen Shire wareysi uu siiyey ee channelka Somali American uu hogaamiye ka yahay Cali Xareera ayuu ka bixiyey wareysiyo meelo badan taabanaya, wuxuuna ku baaqay shacabka ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan dalka Ingiriiska, inay dacwad ay ka gudbiyaan ee fanaanka Maxamed BK. Fanaanka Xuseen Shire ayaa sheegay in fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland ay yihiin fanaaniin aada u fiican, laakiin fanaanka Maxamed BK cunsurnimadiisa horey baanu ogaa. Somaliland waxaa kasoo jeeda, ayuu yiri, fanaaniin aada u sharaf badan oo jecel jiritaanka Soomaalinimada. Waxa kale oo sheegay fanaanka Xuseen Shire in dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, laga nacban yahay ereyga cunsurnimada. Qofkii ereygaasi lagu arko waxaa lagu dhaqaaqaya xabsi ayuu ku muteysan karaa. Wuxuu shacabka ku dhaqan magaalada London ugu baaqay in ay dacwad ka gudbiyaan fanaanka Maxamed BK oo ku jeejeesay shacabkii lagu xasuuqay maalintii Sabtida ahayd ee Ex Control Afgooye, oo ahaa qarax ee aada ugu naxeen shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha caalamka ay ka tacsiiyeen qaraxaasi. Fanaanka Maxamed BK shacabka reer Muqdisho oo tacsi iyo tiiraanyo u taalo ayuu show iyo jeejees ku samaystay magaalada London. Waxa uu kale Xuseen Shire sheegay in fanaanka Maxamed BK erey uu kasoo yeeray uu ahaa erey uu ganacsi ahaan uu ku sameynayay, uu ku qancinayay dadka kasoo qaybgalay showgaasi, ma ahan ereyo ay usoo dhiibeen ee dowladda Somaliland. Wuxuuna ceebeeyey, ayuu yiri, jiritaanka Somaliland, laakiin waa shaqsi. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ku xadgudbin jiritaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaa aflagaadeeyey waa nin shakhsi ah oo cunsurnimo iyo qabyaalad ay ka buuxdo, ayuu yiri fanaanka Xuseen Shire oo wareysiyo ka bixiyey. Waxa uu kale fanaanka Xuseen Shire ugu baaqay ee Maxamed BK in uu raaligelin buuxda ah ka bixiyo ereyga uu ku dhaqaaqay. Waxa uu kale sheegay fanaanka Xuseen Shire in ee hawaarkii ishii ee Afwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax ee kasoo baxday Maxamed BK uu ku caasiyey abwaanka Xasan Dhuxul Laab Saalax oo fanka soo geliyey oo gacan weyna ka geystay in fankiisa uu heerkaasi gaaro. Odayaasha dhaqameedka ee Somaliland ayaa jawaab kulul ah siiyey ee fanaanka Maxamed BK, oo waxay yiraahdeen Maxamed BK wuxuu gaf weyn ah u geystay Soomaaliya, waana ka raaligelinaynaa. Fanaankan waa fanaan cunsuri ah ee dowladda Somaliland sooma wakiishanin, ayay yiraahdeen ee Somaliland. Ka tacsigelinaya, ay yiraahdeen, ee walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatadii iyo silicii kasoo gaaray weerarkii wuxuushnimada ahaa ee lagu laayay ee maalintii Sabtida ahayd.
Waxay kale yidhahdeen hadalka kasoo yeeray Maxamed BK ma ahayn hadal uu kasoo yeeri karo qof Islaam ah, waana hadal wuxushnimo ah iyo argagixisnimo ah ayuu ahaa hadalkaasi, ayuu yiri oday dhaqmeed oo matalayay odayaasha Somaliland. Odayan ayaa yiri raaligelin buuxda ayaan ka bixinaynaa hadalkii wuxushnimada ahaa iyo foolxumada badnaa uu ka hadlay fanaanka Maxamed BK. Waxaa kale arrintani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo isku qabiil ay yihiin fanaanka Maxamed BK oo kasoo jeeda beesha Habar Yunis. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray Maxamed BK uu ahaa hadal ka nixiya shacabka Somaliland, BK-na ma matalo ayuu yiri Somaliland, waa hadal jeebkiisa kasoo baxay. Waxa uu kaloo raaciyay gudoomiyaha in ay jirto hal Soomaali ah, Soomaali waa Soomaali, dadka la laayana waa dadkeeni, arrintaani waa arrin aad looga naxo ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga ee Wadani Cabdiraxmaan. Ilaa iyo hadda ee war ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ma jirto oo ku aadan arrintani uu ku dhawaaqay fanaanka Maxamed BK oo ahaa in Soomaaliya ay nabad helayso haddii ay aqoonsadaan ee Somaliland. Odayaasha Somaliland ayaa u baaqeen in lagu mudaaharaado fanaanka Maxamed BK meel walba uu joogo. Waxay kale ay ballan qaadeen in haddii uu kusoo laabto Somaliland aan xabsi dhigi doono, ayuu yiri oday matalaya odayaasha Somaliland oo waraysi gaar ah bixiyey. Arrintuu ku dhawaaqay ee fanaanka Maxamed BK waxaa aada ugu xumaaday fanaaniin badan, kuwa ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa caalamka ku kodol nool. Waxaa jira fanaanka ee Qamar Suugaani oo asna aada ugu xumaaday arinta uu ku hadlay, hadalka uu ku hadlay fanaanka Maxamed BK. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: hal Soomaali ayaa jirto, ee aad ayaan ugu xumahay qaraxyadii ka dhacay ee magaalada Muqdisho, laakiin si toos ah uma bareerin oo uma weerareen fanaanka Maxamed BK. Waxaa kale oo ka hadlay arrintani ee fanaanada Nasteexo Indho aada ugu xumaatay, iyadoo ilmeynaysa soo duubtay ee soo dhigtay muuqaal Snapchatkeeda ee kaga tacsiyanayso arrinta dhacday. Waxaa kale oo ka hadlay arrintani ee fanaanka Dayax Dalnuurshe oo xalay live soo galay bartiisa Facebooka, wuxuuna tacsi tiiraayala u diray shacabkii lagu laayay ee Ex Control Afgooye ee maalintii Sabtida ahayd. Wuxuuna kale sheegay in arrinta Maxamed BK oo gadaal dambe uu ka soo hadli doono. Fanaanka Maxamed BK ayaa ka mid ah shaqaale ka mid ah ee xukuumadda Somaliland, waana askari ka tirsan ee dowladda Somaliland. Wuxuu mishaar ka qaataa xukuumadda Somaliland. Waan arki doonaa haddii ay kala laabtaan ee xasaanadii uu lahaa fanaanka Maxamed BK. Intaani ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eedeynay ee fanaanka Maxamed BK cunsurnimada uu ku dhaqaaqay. Fanaanka Maxamed BK ilaa hadda lagama hayo wax raaligelin ah uu ka bixiyey arrinta uu ku dhawaaqay, laakiin waxaa jira dad difaacaya oo leh waa hadal Photoshop ah, laakiin ma noqon karo hadal ee Photoshop ah. Waxaan la xiriirnay dad ku sugnaa ee showga Maxamed BK, waxa ay noo sheegeen inay jiraan hadalkaasi hadal sax yahay. Waxaana lagu duuba hadalkaasi kaamirooyin, moobeelo, meel walbana way yaalaan. Qofka aqli leh wuu fahmi karaa in muuqaalkaas uu yahay muuqaal dhab ah, laakiin dadka difaacaya waxaan leenahay kawaantowa in aad difaacdaan nin cunsuri qabyaalista. Adduunkan lagama jeclo qof cunsuri ah, waana laga nacban yahay qof cunsurnimo iyo qabyaalad ee ku dhaqma. Keliya qabyaalad iyo cunsurnimo waxay taalaa ee dalka Soomaaliya iyo adduuweynaha. Qofkii ku dhaqma cunsurnimo ama qabyaalad waxaa loo yaqaanaa qof aad loo liido, mana jirto cunsurinta adduunka ayaa loogu nacban yahay. Waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe saartaan ee gambaleerkana aad furtaan si aad u heshaan ee wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha fanka iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee wixii ku saabsan. Muuqaalkana aad like saartaan. Waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh.